Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood noo maqlaysaan, kusoo dhowaada tabinteena maalinimo ee shabakadda caalamiga ah ee Calanka Wararka. Qodobadan odinahayna waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in xabsi guri uu ku yahay magaalada Beled Xaawo taliyaha nabad sugidda dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan? Ma dhaba inay go'doomiyeen ciidamada Itoobiya? Warbixin ku saabsan ayaanu idin haynaa. Dowladda Itoobiya oo in ka badan 5000 oo ciidankeeda militariga ee kasoo dagaalamay gobolka Tigreega haatan kusoo daabushay gobolka Gedo ee gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo tallaabay xadka degmada Dolow. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaalka gobolka Gedo sida uu maanta yahay warbixin ayaanu idinka sii doonaa. Soomaaliya ma waxay noqotay albaab iska furan oo cidna aanan mas-uul ka ahayn, xilli ay ciidamada Itoobiya sifo sharci dar ah iskaga soo ururayaan gudaha dalka Soomaaliya? Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dhiiran leedahay xitaa qoraal kooban inay ku garbaashto misna ku cananato qaladaadka dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu u muuqdaa mid mas-uuliyaddii dalka ee loo doortay sii gabaya? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo isaguna dhankiisa dhaleeceeyey siday haatan wax uga socdaan gudaha dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku eedeeyey inay markaa gabtay mas-uuliyaddeeda. Akhbaaraadkeena kale aanu soo qaadan doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qoomameynaya 3 sano iyo bar kadib ciidamadii qaranka ee uu ka soo daabulay gobolka Gedo markii la doortay wax yar un kadib 2022-kii, tallaabadaasi oo uu ku xumeynayey shaqadii ay qabatay dowladdii uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ay marayso kaleed cunto kale alceli oo ay Soomaalidu ku mahmahday, iyo sidoo kale in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta gabay wax badan oo dowladdiisu isla markaa la rabay inay kasoo dhalaasho, hase ahaatee aanu jirin wax uu ka taray, sida xaaladda ka taagan gobolka Gedo iyo maamulada gacantiisa ka baxay, hase ahaatee uusan soo celi karin. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku daariya goordhow iyagoo dhammaystiran. Waa maalinimo Sabtiya, taarikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Agost sanadka 2025. Kusoo dhawaada faahfaahinta wararka oo dhammaystiran. Hamogaanin muuqaalka inaad la garayso, iyadoo aragtida noogu soo dhaafi karto qaybta faallooyinka ee commentiga. Hana mogaanin haddii may ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato shabakada caalamiga ah ee Calanka Wararka inaad janalkayaga subscribe-ta saarto. Daawade, mahadsanid. Iminkana kusoo dhowaada faahfaahinta amuurta oo dhammaystiran. Warar lagu kalsoon yahay oo ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu ku go'doonsan yahay Cabdirashiid Janan, sarkaalka hogaaminaya qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland kala wareegeyso gacan ku-haynta deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo weli ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa lagu soo waramayaa inuusan magaaladaasi meelna kaga bixi karin oo uu ku go'doonsan yahay gudaha magaalada. Janan ayaa sidoo kale waxay cabsi ka soo food saartay in ciidanka Itoobiya ay qabsan karaan. Waxaa jira shirqoollo iyo habab ay diyaariyeen ciidamada Itoobiya ee jooga gobolka Gedo oo ay ku doonayaan inay ku qabtaan Cabdirashiid Janan iyo saraakiil kale oo ku sugan gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa isaguna go'doonsan taliyaha booliiska dowladda federaalka ee gobolka Gedo, kaasi oo isaguna lagu soo waramayo in magaalada Beled Xaawo uusan dhanna kaga beeri karin. Waxaa jirtay qorshayaal ay wadeen Janan iyo saraakiisha kale ee ku sugan Beled Xaawo oo ay ku doonayeen in ay odayaasha deegaanada kale ee gobolka Gedo oo ay joogto Jubbaland kaga dhaadhiciyaan inay ka hor yimaadaan dowlad goboleedka Jubbaland, sida dhanka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Laakiin arrintaasi Janan umaysan suuro gelin. Qorshaha ay ku kala furfurayaan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayay sidoo kale dhaqaalo badan ku bixiyeen, waxaana jirtay isku dayo ay sameeyeen maalmihii ugu dambeeyey ama lasoo dhaafay. Janan waxaa in badan uu ku caan yahay xiisadaha siyaasadeed markay ka taagan yihiin gobolka Gedo in hadba dhinac uu markaasi ka qaraabto. Waxaa lagu xasuustaa in dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu is hortaagay wax badan, laakiin ugu dambeyntii uu la saftay ama uu heshiis la galay dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Cabdirashiid Janan, xilligaasi Oo uu sidoo kale ku wareejiyey waa sanadkii 2020-kii ciidamadii dhowrka boqol ee uu gacanta ku hayay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi hogaaminayey. Haddaba dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qoomameynaya 3 sano iyo bar ka hor tallaabadii uu qaaday ee markaasi ahayd in ciidankii Soomaaliyeed uu dib kaga soo celiyo gobolka Gedo xilli la doortay 15-kii Mey 2022-kii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii 15-ka Mey kadib 2022-kii, tallaabooyinkii uu qaaday ee lagu xasuusto waxaa ka mid ah in dowladda Kenya waxay doonta uu markaasi u fasaxay, sida arrimaha qaadka iyo sidoo kale in faragelinteedii Soomaaliya ee halkeedii kasii bilowday. Waxyaabaha kale ee lagu xasuusto doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh uu kusoo baxay kadib waxaa ka mid ahaa dhinaca gobolka Gedo oo ciidamadii Soomaaliyeed ee uu ku sugnaa ee dowladdii Madaxweyne Farmaajo halkaa geysay uu si deg deg ah halkaa kaga soo daabulay, kuwaasi oo dhowr kun ahaa, isla markaana kala geeyey gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Xilligaasi ayuu sidoo kale gobolka Gedo mar kale wuxuu gacanteeda dib ugu celiyey dowlad goboleedka Jubbaland. Dhammaan tallaabooyinkaasi oo si indho la'aan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligaasi u qaaday waxay ahaayeen mid ay la fajaceen dadka Soomaaliyeed. Laakiin 3 sano iyo bar kadib xaaladdu halkey bay taagan tahay? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, maanta wuxuu ka qoomameynayaa wixii uu gacantiisa ku sameeyey ee ciidamadii uu ka soo daabulay dhanka gobolka Gedo. Ciidankaasi ayaa haatan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu dib ugu daabulay gobolka Gedo, laakiin ma jirto awooddii iyo sidoo kale filashadiisii. Sidoo kale Jubbaland iyo Villa Soomaaliya xiriirkoodii wuxuu taagan yahay meeshii ugu liidatay misna ugu xumeed, oo ma jirto wax wada shaqeyn ah oo ka dhexeeya. Keliyana waxaa ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland rasaas iyo sidoo kale qoriga caaridii in markaasi dhinacyada keliya ay ku wada hadlaan. Dhinaca kale, Soomaaliya xilligan waxay u muuqataa albaab iska furan oo cid walba iska soo galaysa, maadaama ciidamada shisheeye, gaar ahaan kuwa Itoobiya, ay si shuruud la'aan iyo sidoo kale hab sharci daraba isaga soo galayaan gudaha dalka oo aysan jirin wax xadidaya misena ka joojinaya. Dowladda federaalka Soomaaliya ee la rabay mas'uuliyaddeeda inay ka soo dhalaasho ayaanan ka hadlaynin dhacdooyinkan isa soo taraya baryahan iyo waxa ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Warar kaloo iminka soo dhacay ayaa sheegaya in ciidan horle oo ka socda dowladda Itoobiya ay soo galeen dhanka degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaasi oo dhanka xuduudka ka soo tilaabay. Dad ku sugan Doolow ayaa soo warinaya qiyaastii 5000 oo ciidamada Itoobiya ah in ay ka soo gudbeen dhinaca degmada Doolow ee gobolka Gedo, isla markaana gobolka Gedo intiisa kale isku fidinayaan. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa 3 maalmood un kadib markii ay dhammaatay digniintii ay ciidamada Itoobiya u qabteen iyo waqtiga koobnaa ciidamada ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, taasi oo ku ekeyd maalintii shalay oo Jimco ahayd. Lamana oga xaaladda siday isku rigi karto in dagaal uu ka dhici karo halkaasi ama in kale. Balse dowladda Itoobiya ayaa u qabatay ciidamadii Soomaaliyeed ee ku sugnaa Balad Xaawo 3 maalmood gudahood inay halkaasi dib kaga laabtaan, mowqifkaasi oo loo dhiibay odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin kulan uga qayb galay degmada Doolow toddobaadkii lasoo dhaafay, islamarkaana wakiilka ahaa Cabdirashiid Janan. Dad badan ayaa aaminsan in ciidamada Itoobiya ay weerar ku qaadi karaan saacadda iyo maalinta ay naqataba magaalada Balad Xaawo ee dhanka gobolka Gedo. Dowladda Itoobiya ayaa saameyn togan iyo mid gaar ahba ku leh amniga guud ahaan gobolka Gedo, oo ciidan fara badan oo kumanaan ah oo kuweeda ka mid ay ku sugan yihiin meelo kala gedisan oo gobolkaasi ka mid ah. Ciidamadan 5000 ee haatan ka soo tallaabay xadka dhanka degmada Doolow ku aadan ee dhinaca Itoobiya ayaa la rumaysan yahay inaysan ahayn xaalad sahlan oo ay dowladda Itoobiya ka leedahay ujeeddo gaar ah oo ay kaga mir dhalinayso mowqifkeeda iyo go'aanadeeda. Ciidanka 5000 waxaa uu eheliya dabaabaadka iyo gaadiidka dagaalka iyo hubka faraha badan ee dowladda Itoobiya leedahay, waxaana sidoo kale qayb ka ah janano ciidanka Itoobiya.
Oo haatan iyaguna ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ugu dambeynna, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, ayaa mar kale ku canaantay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda hubanti la'aanta ah ee dalka cagaha uu la soo galayo. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inaan la aqbali karin marxaladda ay maanta ku sugan tahay Soomaaliya, loona baahan yahay cid qaadata mas'uuliyaddan. Arrinta taagan ee gobolka Gedo iyo meelo kaloo dalka ka mid ah, wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay sameyso tallaabo ay kaga baaqsanayso waxa dhacaya ka hor inta aysan xaaladda ka sii darin. Shariif Sheekh Axmed oo muujinaya sida uu kaga walaacsan yahay marxaladda murugsan ee xaaladda dalka ayaa dhinaca kale wuxuu dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey dagaalkii ka dhanka ahaa ururka Shabaab inay ku weecisay ama ku beddeshay faragelin siyaasadeed iyo sidoo kale deegaano nabdoon oo dalka ka mid ah inay ku qaado duulaano iyo weerar toos ah. Dhaliisha Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo aadaysa iyada oo maalinta berito oo ku beegan 10-ka bisha Agost la filayo in kulan uu dhex maro madasha samata bixinta ee siyaasiyiinta Shariif uu hogaaminayo iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen shabakadda caalamiga ah ee Calanka Wararka ayaa intaasi ku dhan. Daawadayaal, ku xidhnaada qeybaha kale ee wararkeena oo fooda inagu soo haya daqiiqadaha aana soo aadan. Tan iyo kula dambe, nabadgeliyo, nabadgeliyo.